Guddiga midnimada Gadabuursi oo iskugu jira salaadiin iyo cuqaal ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen huteelka Haldoor waxay ku sheegeen inay go'aano kala duwan ka soo saareen dhallinyarada kooxaha u dagaalamaya ee gudaha magaalada Boorama ku nool, kuwaasoo ay u sii dheer yihiin kufsiyada gabdhaha loo geysto oo muddooyinkii ugu dambeeyey la caadaystay. Iyadoo oo maantu ay taariikhdu tahay 4 bishii labaad ee 2014-ka ayaa shirkan jaraa'id waxaa fariin adag ay u direen waalidada iyo dhallinyarada, kuwaasi oo bilihii ugu dambeeyey dhibaateeyey dad badan oo Boorama ah, ganacsato iyo guryo fara badanna halkaasi lagu jejebiyey. Halkan aad arkaysaan waa maxkamadda gobolka, waxaana ay ku jirtaa dacwad kooxeed, waxaana ay idiin muuqataa in waalido fara badani ay daba socdaan carruurtooda marka ay falalka geystaan, iyada oo dhibaatadani ay dusha u riteen dejinteeda iyo soo qabashadeeda ciidamada booliiska magaalada Boorama. Dhibaatooyin xoog leh xal sidii loogu heli lahaa ayaa haddaba maanta salaadintu waxa ay taageero buuxda ay siiyeen ciidamada kala duwan ee booliiska. Salaadinta iyo cuqaasha oo dhibaatooyinka kala duwan ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Magaalada waayadan arrimo badan baa ka socda. Dhalintii baa Alla ku fidmeeyey dalka. Sidaasi si aan qaadan karayna maaha. Shalay shir baan qabannay. Wixii hela ayaanay hadhow ku calaacalin, wixii hela hadhow yaanay ku calaacalin. Qodobada waa la akhriyi doonaa, laakiin waxaan sheegaynaa wixii adabdarro samaynaya in bartiisa lagu khaarijin doono. Hadalladayada way ku jiraysaa, bartiisaa lagu khaarijin saddex marag markii lagu furo.
Haddaba haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii iyo salaadiintii dhammaantood ee magaalada Boorama, arrinkaasi sida loo sheegay wax loo adkaysanayo wuu noqon waayey. Waanu fadhiisannay, go'aano ayaana laga soo saaray. Go'aanadii saaka ayaa magaalada lagu iclaaminayaa oo baabuuro mikrofoonna la saaray baa magaalada dhex maraya. Annaguna waxaanu u sheegaynaa dhammaanba dadweynaha, waalidiinta, dhallinyarada, waxgaradka, haweenka, inta magaalada ku nool oo dhan waxaanu u sheegaynaa in go'aano dhaxalgal ah aanu soo saarnay haddaanu nahay golihii ama guddidii midnimada ee beelaha Gadabuursi.
Dhallinyarada fadqalalada samaynaysa iyo dagaalka magaalada dhexdeeda iyo hareeraheedaba in wax laga qabto. Waxaan taageeraynaa ciidamada booliiska ee arrintaa ku daalay baanu taageeraynaa. Waxaanu haddii la dhahdo hirgelinaynaa sidii wax looga qaban lahaa dadka.
Waxaan leeyahay waalid kasta, waxaan leenahay waalid kasta oo ilmo dhalay, intuuna dhiman ilmahaagu ama hawna dhib culus gelin oo wax dilin una dhagaroobin, gacanta ku dhig. Haddaad saa yeeli weydo, meel daran buu ku socdaa, meel daran buu ku socdaa. Waxaan leenahay aafadahan iska qabanno, gamcahaan isqabsanno, han u midowno. Waxaan idiin sheegaynaa go'aankaygu waxa weeye inaanaan dib u dulqaadanayn, dib uma dulqaadanayno.
Waa go'aan guud, dhaqanka guud ee beelaha Gadabuursi dhammaan isku raaceen, ka dhaqangeli doonta Gadabuursigii ciddii la degta. Cidda la degan gobolka Awdal degan waxay leedahay waxaan leenahay.
In laga bilaabo maanta bish 2014 bishii labaad afarteedii laga bilaabo in wixii la soo qabto, haddii Alla yidhaahdo, markuu xukun ku dhaco, annagoo dabada ka riixayna oo maxkamadda dhex fadhiisanayna ee dembi lagu helo, annagoo dabada ka riixayna oo weliba dhex fadhiisanayna maxkamadda, haddii Alla yidhaahdo, markuu xukunkaasi dhaco fududayn doona baabuurtii lagu guri lahaa iyo fogeyntii la fogeyn lahaa.
Baaqan shirka jaraa'id ahaa ee ay salaadiintu direen ayaa waxaa laga dhowr sugayaa sidii ay u meelmarin lahaayeen, balse ma noqon doontaa intii carruurta muddooyin bilo kooban la xidho kabacdina la soo daayo? Axmed Diiriye Ciiltire, Raya TV, magaalada Boorama.